Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkan waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo indhaha ka daawanaya, dusha sarena ka eegaya isku dhaxyaca siyaasadeed ee markaasi haysta qolyihii kasoo horjeeday dowladda intii muddo ahayd. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa fashilka kooxda oo sii kordhaya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay fursado siyaasadeed oo hor leh. Qodobada kale xiisaha badan ee aad warkaa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaashaanka u daruuray dooda qoliyaha mucaaradka ee ku saabsan waa in wax laga bedelaa habraaci loogu talagalay soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka. Warar xiise leh iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya diidmada uu sameeyey ayaad warkaa ku daawan doontaan. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qarka u saaran in uu ku biiri karo qolyaha argagixisada, waa sida uu ku doodayay, dalkana uu furaha ka bixi karo, waa haddii buu yidhi aysan wax u dhicin sidaan wax u doonayno. Qoraal yaab leh oo uu soo saaray siyaasigaasi ayaad warkaa ku daawan doontaan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo si kulul ugu falceliyey. Taalibaan oo iyaduna hub far badan ka qabsatay Maraykanka ayaad warkaa ku daawan doontaan, iyagoo ay sidoo kale burburiyeen diirado dagaal oo Maraykanka uu lahaa. Iyo jenaraalkii hore ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Indha Qarshe oo sharxaad ka bixinaya quwadda ciidanka Soomaaliyeed ayaad warkaa ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo dunida ka joogtaan kuna hagaagsan ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oodi kugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisaha leh ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon ayaanu dileenahay daawadayaal. Ra'yigiinan waxaad kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guulo siyaasadeed waaweyn gaaray, iyadoo uu sidoo kale madaxweynuhu indhaha ka eeganayo isku dhexyaaca siyaasadeed ee haysta qolyihii markii horeba kasoo horjeeday ee murashaxiinta sheeganayay. Guusha siyaasadeed ee uu mar kale gaaray madaxweynaha ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like oo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaa sii kordhaya walbahaarka siyaasadeed ee haysta qoliyaha mucaaradka Soomaaliya, iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya gaashaanka uu u daruuray dooda ay qabaan qolyahaasi ee ah in wax laga bedelo habraaca loogu talagalay soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka. Qayladhaanta qaar ka mid a midowda murashaxiinta ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii ay guuldaro siyaasadeed oo waaweyn ay lasoo diristay, maamul goboleedyadii ay markii hore ku tashanayeen ay ku fashilmeen. Waxay ogaadeen qolyaha mucaaradka Soomaaliya dowlad goboleedyada oo ay islahayeen ha idin soo saareen kuraas idinka brita aad ku guulaysan kartaan, markii dhabarjabin weyn ay halkaasi kala kulmeen. Taasina waxay keentay in isku dhaxyaac xoogan uu lasoo darso, iyaga oo sidoo kale qolyaha mucaaradka Soomaaliya doorbiday ergada iyo odayaasha dhankooda in ay naf siyaasadeed ka raadiyaan. Waxay adeegsanayaan iminka qaar ka mida odayaasha iyo tiro kale culimmada ka mida, iyagoo la aaminsan yahay inay bixinayaan dhaqaalo oo ay ugu talagaleen in ay markaasi isaga horkeenaan shacabka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Haddaba iyadoo Shacabka TV uu diiradda saarayo xaaladan cusub ay la yimaadeen qoliyaha midooda murashaxiinta, ayaanu wararkan ka helayno xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ku gacan seeray dalabka mucaaradka, sidoo kalena uu diiday haba yaraatee isbeddel lagu sameeyo habraaca loogu talagalay soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka. Heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku wada seexdeen ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa qeexaya qaabka loogu talagalay ama loo maareynayo soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka. Doodii Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan dib u milicsana ayaa ahayd doorashada culeyska laga daayo, ergada waa in la yareeyaa, habraacana waa in la khafiifiyaa. Taasi waxay meesha ka saaraysaa taasi oo ku salaysan sida uu wax u doonaya Xasan Sheekh iyo xubnaha kale ee ku aragtida ah. Haddaba doodan ay qabaan midooda murashaxiinta ma mid ay u wada dhan yihiin ama garab ka mid ah kooxda ayaa ku doodaysa sidan? Magaalada Muqdisho iminka waxaa isaga duulay oo ka dhoofay Shariif Sheekh Axmed oo midooda murashaxiinta ka mid a, halka sidaasi oo kale ay iyaguna doodaasi beri ka noqdeen rag kaloo mucaaradka ka mid a. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa garabka mucaaradka horey isaga baxay.
Waxaana fikirkan keliya uu ku kooban yahay Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle iyo tiro kale oo uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fursado siyaasadeed oo waaweyn la aaminsan yahay waqti xaadirkan inuu haysto. Madaxweynuhu wuxuu dusha ka eeganayaa iskana daawanaya isku dhexyaaca siyaasadeed ee kooxda haysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya wuxuu iska wataa howlihiisa waajibka dastuuriga ah, halka uu sidoo kaleba ka aamusay hor arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilaa aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha ayaanu ka soo xiganay inaysan jirin haba yaraatee wax walwal ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka filanayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha sida aadka uu la yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah rag sheeganaya murashaxiin misna sidaan u dhaqmaya, qaarkoodna dalka ka soo noqday madaxweynayaal hore. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Bal marka kan aynu eegno kooxda Taalibaan ee dhowaan dib u qabsatay magaalada Kabul ayaa waxay qabsadeen hub fara badan oo ka badan lacag ahaan marka la qiyaaso 6 milyan oo dollar. Hubkaasi intooda badan waxaa lahaa dowladda Mareykanka. Waxa ay kooxda sidoo kale soo riday diyaarado nooca helikabtarka oo qaali ah oo uu Mareykanka lahaa, halka sidoo kale ay qabsadeen keedad hub ah oo noocyo kala gedisan ah ka kooban. Tani waxay sii kordhisay cabsida dowladaha reer galbeedka. Dhinaca kale, weerarkii ugu dambeeyey ay kooxda ka geysteen garoonka diyaaradaha Kabul waxa ay ku dileen askarka badan ilaa iyo tobaneeyo oo Mareykanka u dhashay. Weeraro goosgoose ah iyo kuwo kale oo gaadma ah ayaa ka soconaya gudaha magaalada Kabul oo ay kooxda geysanayso. Taalibaan waxay sheegtay ilaa iyo gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha Kabul ay gacanta ku dhigaan inay sii wadi doonaan weeraradaasi gaadmada ah. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Jenaraal Daahir Indha Qarshe, taliyihii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay quwadda sii dhismaysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalku waxa uu ammaan iyo bogaadinba u jeediyey dowladda Turkiga oo dadaal mugle ku bixinaysa dhismaha ciidanka, waxaana uu ka sheekeeyey nooca ciidan ee walaalaha Turkiga u dhiseen una dhisayaan weli dalkeena hooye ee Soomaaliya.
Heshiiskaas qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkigu ay noo tababarto saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ka tirsan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, isla markaasna noo qalabayso oo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la helo xarun dalka gudihiisa ku taalla oo nambarka alla anagu intaan rabno aan anagu ku tababarno, haddaan rabno 10,000, haddaan rabno 100, 200, whatever nambarkii dalku baahida dalka uu qabo lagu tababari karo oo lagu tababaro. Waxaa kaloo ka mid ahaa in qeybta caafimaadka oo badankooda aan inta lagu samayn karin loo ogolaado saraakiil in dibadda lagu soo tababaro, ay noo ogolaadaan oo kuliyadaha Turkiga lagu tababaro. Qalabaynta oo noocyo badan leh, hubkii, gaadiidkii, warisgaarsiintii, intaasoo nooc nala kugu qeyb nalaku baa ka mid ahaa heshiiskaas. Dhismaheeda xerada waxaa la bilaabay 2015-kii, waxayna dhammaatay 2017-kii. Mustaqbalkana ay noqon doonaan dadkaasi dadkii mustaqbalka ciidanka hogaamin lahaa. Sidaa ogsihiin, adduunka laba doctrine baa jira, Eastern doctrine iyo Western doctrine. NATO doctrine baa layihaha. Turkigu waa wadan ka tirsan NATO. Tababarkoodu waa tababar aada u sareeya oo aada iyo aada level sare u ah, waxayna na siiyaan tababar aada iyo aada u sareeya oo NATO baalkii NATO standard ah bay saraakiisha iyo askarta iyo kulli lagu tababaraa. Waa heer international caalami ah. Runtiina waa wax ma taqaannaa mustaqbalka dalkan oo ay doono. Dadka Soomaalidu naturally waxay qabaan wax Ilaahay uu siiyey oo ayagu ay ku dhasheen, oo ah in ay hanan karaan wax kasta oo la baro sida ay u tahay inay u hanan karaan. Horay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaalida, waad ogtihiin, adduunka o dhan bay caan ka yihiin. Askarteena iyo saraakiishana waa caynkaas. Muddadaas aniga aan joogay, saraakiisha qaybihii ugu horreeyey baan la shaqeeyey, saraakiil yaryar oo tababarku kala heer heer weeye, oo heerka hoose ciidamada dhulka loo soo tababaray baan la shaqeeyey. Aada iyo aad bayna u heer sareeyeen, aada iyo aad bayna u guteen. Alwaysna waxay noqdeen dad mar kasta la xasuusto, aqoon leh. Askariguna sarkaalka wuxuu aqbalaa oo amarkiisa qaata markuu dareemo aqoontiisa.
Inuu askarigu, sarkaalku inuu aqoon hogaamineed uu leeyahay, markaasuu aqbala. Ilaa hadda meelaha ay xukumaan aada iyo aad bay askarta iyo saraakiinka raalli uga yihiin, taasoo markhaati ka ah yani sarkaalkan inuu yahay sarkaal aqoon leh, wax hogaamin kara.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sida aad maqlayseen oo aad daawateen, taliyihii hore ciidamada xooga dalka, Genaraal Indha Qarshe, oo ka hadlayay quwadda ciidanka Soomaaliyeed. Isaga ayaa warkay ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.